Waxay 31-dii bishii Janawari go'aankii kama dambaysta ee sanadkan 2020-ka ka bixitaankii dalka UK uu ka baxay Midowga Yurub, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, kumanaan ka midana ay ka yimaadeen wadamada kale ee qaaradda Yurub kana samaystay nolol gudaha waddanka UK. Saameynta xagga sharciyada iyo nolosha guud ahaan warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
We will get Brexit done on time by the 31st of January. No ifs, no buts, no maybes.
Tanii markii ay ka baxeen Britain Midowga Yurub dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Januari ee bilowgii sanadkan, ayaa taasi waxay dhalisay in qalqal badan oo ku yimaado nolosha dadweyne badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaana Soomaalidu ay ka mid yihiin. Haddaba magaala London ayaa waxaa ku yaala goobo badan oo ay u aadaan dadka sidii ay uga heli lahaayeen caawinaad ku aadan xagga sharciyada ama guryaha, sida Brent Somali Community oo ku taala galbeedka magaalada London. Brent Somali Community ayaa waxay ka mid tahay goobaha laga caawiyo dadka u baahan sida caawinaadda ku aadan guryaha iyo weliba xafiisyada dowladda iyo waxyaabaha kale ee u baahan yihiin dadkaasi. Muxudiin Broda oo ah maamulaha Brent Somali Community ayaa marka hore sharaxaya siday u caawiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba waxqabadkooda.
Brent Somali Community. Brent Somali Community waxay qabataa adeegyo badan ayay bulshada u qabataa. Waxaa ka mid ah dacwooyinka loo markii loo baahdo in qolyooyinka guryaha ay qaan badan kusoo sheegtaan shacabka, maaragtay, dadka degan degmada Brent oo aan aada u caawino. Waxaan kaloo ka caawinaa dadkii waayeelka ah, waa caawinaa shacabka Soomaaliyeed. Maaragtay, wuxuu u baahan yahay caawinaadyo kala duwan, maaragtay, categorygooduna waa kala duwan yahay oo waa qayb qayb. Dhalinyaradii waa qayb, waayeelkii waa qayb, dadkii bukaanka ahaa ama bukay ee shaqooyinka ka fadhiistayna waa qayb. Marka qayb walba waxay leedahay, maaragtay, culaysyo iyada u gooni ah. Culeysyadaasan marka ka kaalmaynaa ama tala bixin ka siinaa, ama haddii xitaa mararka qaarkood loo baahdo in lala aado ama maxkamadaha ama dacwado dhaadheer la ogo, ayaan ka kaalmaynaa oo ka caawinaa. Shacabka Brent degan oo dhan waa caawinaa. Xitaa waxaan caawinaa degmooyinka Brent jaarka la ah oo ay ka mid tahay Harrow, Barnet, Camden, Ealing, Hammersmith and Fulham, iyo xitaa qaar Croydon ka yimaadaa jira oo meelo kasii fogfog ka yimaada. Qaar baa Ilford ka yimaada dadkii, oo waxaana keenaysa baahida.
Dhanka kalena, mar aan booqday xafiiska Maya Solicitor oo ah xafiis inta badan laga caawiyo ama ka shaqeeya dhanka sharciyada waddankan Ingiriiska, ayaa waxaa halkaasi kula kulmay xafiiskeeda Sahre Axmed oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ayadu ka shaqeysa dhanka sharciyada ku aadan waddankan Ingiriiska oo aan ku booqday xafiiskeeda, ayaa marka hore iiga warantay waxyaabaha la filayo inuu ku yimaado isbeddelka dhanka sharciyada kadib bixitaanka Britain ee Midowga Yurub.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka horeeto aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqato xafiiskeena ku yaala North London. Run ahaantii waa su-aal aada u wanaagsan su-aasha aadna weydiinaysid. Dad badan waxyaa marar badan baynu ka wada hadalna waxyaabahan. Saameyn aada iyo aad ah bay nagu yeelanaysaa. Qof kasta oo maaragtay ama waddankan UK ku nool ama qeybaha kala duwan ee Europe ku nool wuu ogyahay official, yani waddankan Ingiriiska wuxuu ka baxay Midowga Yurub 31-kii bishii lasoo dhaafay January 2020 buu ka baxay. Waxaa la gelayaa waqti oo maaragtay wadahadal uu socon doono ama transition ama ay ka wada hadli doonaan ilaa iyo sanadka dhammaadkiiska. Marka saameyn kala duwan bay ku yeelanaysaa dabcan dadka imaanaya, dadka jooga iyo weliba maaragtay dadka raba dadkooda inay keenaan. Bulsho ahaan Soomaali haddii aynu nahay, saddexdaas qaybood baana saameynaysa. Saameynta nagu yeelanaysa waxay tahay in hadda kadib aanan xaquuqdii aan lahaan jirno u ahayd haddii aad tahay qof tusaale ahaan European ah oo wadamada kale sharciyadooda haysta, aad meeshaad rabta ka degi karta UK. Taas way joogsan doontaa. Dadka jooga waxaa laga rabi doonaa inay sharci samaystaan oo deganaansho ah. Dadka imaanaya waxaa laga rabi doonaa inay sharuudaha wadanka lagu dego ay buuxin karaan. Dadka keenayana waxaa la filayaa in sharuudahoodii oo hadda aada u sahlan lagu xiri jiray la adkeyn doono.
Garyaqaan Sahara oo hadalkeeda sii wadata ayaa weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha looga baahan yahay dadka doonaya inay kasoo guuraan qaaradda Yurub oo raba inay UK ku noolaadaan iyo weliba dadka doonaya inay la midoobaan qoysaskooda, gaar ahaan u dacwoonaya, maxaa isbeddel ah oo ku imaan kara?
So haddii aad soo guurayso tusaale ahaan oo shaqo aad haysatid, Waxaa laga yaabaa haddii aad 1da bisha saddexaad aad soo guurto in aad qaadan kartid pre-settled status September markii la gaaro, oo adiga okay aad tahay, adiga iyo familkaada baa laga yaabaa. Laakiin dadka raba inay soo guuraan, sababtoo ah waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan in ay waqti gaaban shaqeeyaan oo kale, maadaama ay xaquuqda ay leeyihiin, xaquuqda qofka Britishka uu leeyahay ay siman tahay, tusaale ahaan guryihii ha ahaato, ceertii ha ahaato, yani sheekadaas way dhammaanaysaa. Yani waa dad badan baa maqlay waxyaaba la yirahda point system inay soo bixi doonaan, taas oo mar kale aan ka hadli doono insha Allah. Laakiin aniga waxay ila tahay haddii aad tahay qof nolol wanaagsan haysta oo waddan kale ku haysta, personally aniga maaragtay qalqil iskama gelin lahayn, sababta lama oga sida ay wax noqonayaan, lama oga in ay nolosha ku adkeyn doonaan, lama oga maaragta Home Officeka sharciyadiisa cusub. Dadka raba dadkooda inay keensadaan, yani Soomaali badan baa raba inay soo guuraan, sababta ah waxay rabaan inay familkooda keenaan. Taas waxaa laga yaabaa inay isbedesho.
Arrimahaasi waxaa kuda jira arrin kale. Tusaale ahaan, haddii qof halkan joogo oo xaaskiisa ama qof kale oo wax u ahaa, tusaale ahaan haddii sanadka oo dhamaado xilliga loogu talagalay oo 21-ka kadib oo aan rabo aniga Cabdirashiid ahaan tusaale, xaaskaygaa rabaa inay halkaan ay imaato, waqtigii loogu talagalay waa dhamaaday, still chance ma haysta xaaskayga keeni karaa?
Haddii aad wadankan degan tahay, sharciga deganaanshaha aad haysato, aad shaqaysatid, guri aad haysatid, waxaa la filayaa sharuudo u dhigma kuwa hadda la saaro qofka Britishka ah in lasoo saari doono.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan isbedelada xagga sharciyada nolosha ay ku yeelanayso Soomaalida ku nool gudaha wadanka UK, khaasatan kumanaanka kale ee haysta sharciyada kale ee wadamada Yurub ee ku nool gudaha wadanka UK laga bilaabo 31da bisha January sanadkan 2020-ka oo ay dowladda UK si toos ah ay uga baxday Midowga Yurub. Wixii warar oo ku saabsan isbedeladaas iyo weliba nolosha saameynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaalida ee gudaha wadanka UK iyo kuwa qurbaha wadamada kale ee Yurub ka yimid, haddii abid waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.